Weeyaan aladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu aan la magacaabin. Walmubtadau mubtadihii weeyaan iyo wa khabaruhu wasmu kaana, kaana ismigeediiyo wa akhawaatiha weeyaan, wa khabaru ina, ina khabarkeediiyo wa akhawaatiha weeyaan, wataabicu kii raacaya weeyaan lilmarfuuci, wa huwa taabica marfuuca raacaya arbacatu ashyaaa weeyaan: annactu iyo walcadfu iyo watawkiidu iyo walbadalu. Sheekhu meejan wuxuu inooga sheegahayaa intaynu ka soo baxnay icraabu lficil, icraab alasmaa buu inooga sheegahayaa. Waa kaynu lahayn baabulicraab markaynu soo maraynay aqsaamulicraab, ismiga daahirkan xarafka shabihin wuxuu ka maraya saddex qaybood: alrafcu walnasbu waalkhafdu walaa jasma fiiha, waa kiina soo yidhi. Ficilkana waxau isaguna ka soo marahayay waa tahay saddex: alrafcu wanasbu, labadaa markii la arkaa mushtarak bay ku yihiin, iyo waljasmu walaa khafda fiiha, waa kaynu soo maraynay. Marka sheekheenu wuxuu inoo soo bilaabay icraabu lficil isagii oo marfuuc ahaa ficilka mudaaric, wa huwa marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazimun. Isagii oo mansuub ahaa iyo cawaamishii nasbinaysana fanawaasibu casharatun, isagii oo majzuumiya caamilkii jasminayana waljawaasimu 18. Marka icraab alficil wixii la dhihi jiray ayaynu ka soo baxnay. Halkana waxaynu ka gudagalaynaa icraab alasmaa. Waa la rafcinhayaa asmaada, waa la nasbinhayaa, waa la khafdinhayaa, laakiin lama jasmiyo. Marka asmaadii la icraab la rafcinhayay baynu halkan ka gudagalaynaa, oo sheekheenu wuxuu yidhi: almarfuucaatu sabcatun, toddoba weeyaan. Alawalu alfaacilu weeyaan, waa faacilkii, naxw jaaa zaydun baa yimid. Wabada'a bilfaacili buu kaga bilaabay liannahu aslulmarfuucaati weeyaan cinda aljumhuur. Waa tahay waxaa qabaa inay sidaa tahay Imaamu Khaliil oo waa tahay sheekhu Siibawehiyo jumhuurta, walianna caamilahu lafdiyun weeyaan, walafdiyu baa aqwa min almacnawiy, caamilka macnawi ayaa ka awood badanoo waxaa la tartansiinhayaa mubtadaha iyo isaga. Marka waxaa laleeyahay caamilka faacilkan rafcinhaya waa lafdi, laakiinse midka mubtadaha rafcinhayaa waa macnawi, waa ibtidah. Athaani midka labaadna almafcuulu weeyaan, aladii kaasoo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu, naxwu duriba zaydun baa la garaacay. Athaalithu almubtadau weeyaan, walow majruuran bixarfi ljari azaa'idiba, kamaa bixasbika kaafigaagu dirhamu shilin weeyaan. Alraabicu alkhabaru weeyaan, naxwu zaydun qaa'imun. Waxaa meejaa fiicnayd athaalithu waalraabicu almubtadau walkhabaru, ilan way israacaan labadoodu, laakiin alraabicu alkhabaru naxwu zaydun qaa'imun, qaa'imuntaa loo jeedaa. Waalkhaamisuna ismu kaana iyo waakhawaatiha weeyaan, naxwu kaana zaydun qaa'iman buu ahaaday. Wasaadisuna khabaru ina weeyaan iyo waakhawaatiha, naxwu ina zaydan qaa'imun. Wasaabicu midka toddobaadna ataabicu lilmarfuuci midkii raacaya weeyaan, huwa arbacatu ashyaa: annactu naxwu jaaa zaydun alcaaqilu, waalcadfu naxwu jaaa zaydun wacamrun, watawkiidu naxwu jaaa zaydun nafsuhu, walbadalu naxwu jaaa zaydun akhuuka, walaalkaabaa yimid. Intaa waxaynu uga tegaynaa waa intii lagu dhihi jiray dariiqat lmutaakhiriin buu sheekhu maray, oo sheegay intii bilijmaal lagu sheego uma bitafsiil waa dariiqat lmutaakhiriin. Dariiqat lmutaqadimiinna waxaa sheegay intii tafsiil lagu bilaabo in ijmaal markaa loo dambeysiiyo. Baabul-icraab buu marayoo intuu bitafsiili kugu soo waday bu almucrabaat haddana kugu ijmaaliyey ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Baabulfaacili faacilka baabkiisii. Hadaa maxaluhu wa mabxahuhu. Alfaacilu faacilkii huwa faacilkii alismu weeyaan, ismigaasoo almadkuuru la sheegaya qablahu ficluhu la sheegayo. Wahuwa calaa qismayni buu ku sugan yahay faacilku: daahirin mid muuqda iyo wa mudmarin mid la idmaaray. Fadaahiru naxwu qowlikiiyo wixii lamida weeyaan: jaaa zaydun baa yimid, wayaquumu zayd, qaama zaydun baa kacay dha, wayaquumu zaydun baa kacaya, waqaama zaydaani labadii zayd baa kacay, wayaquumu zaydaani, waqaama zayduuna baa istaagay, wayaquumu zayduuna, waqaama rijaalu baa kacay, wayaquumu rijaalu, waqaamat hindun baa kacday, wataquumu hindun, waqaamat ilhindaani baa kacay, wataquumu lhindaani, waqaamat ilhindaatu baa kacay, wataquumu lhindaatu, waqaamat ilhunuudu baa kacday, wataquumu lhunuudu, waqaama akhuuka baa kacay, wayaquumu akhuuka, waqaama ghulaamii baa kacay, wayaquumu ghulaamii, yowma maladii ka ashbaha daalika arrinkaa shabaha.
Walmudmaru mudmarkiina 12, 12 weeyaan. Wadaalika naxwu qowlika darabtu waan garaacay, wadarabnaa waan garaacnay, wadarabti wadarabta niya adaa garaacay, wadarabti islaanya adaa garaacay, wadarabtumaa labadiinana idinkaa garaacay, wadarabtum raggana idinkaa garaacay, wadarabtun haweenkana idinkaa garaacay, wadaraba kii maqnaa baa garaacay, wadaraba tii maqnayd baa garaacay, wadarabaa labadii maqnaa baa garaacay, wadarabuu raggii badnaa ee maqnaa baa garaacay, wadarabna haweenkii badnaa waa tahay ee maqnaa baa garaacay. Baabulfaacil waxaa laga baxsinhayaa khamsa, shan baa laga baxsinhayaa. Waxaad in badan fiirsan doontaa insha Allahu tacaala kol haddaan abwaabtan gallay. Adigaa laga rabaa inaad hagto xagga icraabka marka la yidhaahdo, leanna maxaa yeelay maanta markii la yidhaahdo marfuuc hadduu ism mufrad yahayna iyo jamcu tagsiir iyo jamcu ansaalimna damaa lagu rafcin. Hadduu yahay jamcu dukursaalim ama asmaaulkhamsana wuu baa lagu rafcin. Hadduu muhano yahay alif baa lagu rafcin. Maxaa kaloo soo hadhay? Asmaada wixii la icraabayay lix bay ahayd, soo ma ahayn? Ya waka marka maxaa kuusoo magac bixinta hebel faacil ama naail faacil ama mubtadi ama khabar intaabaa kuusoo biiraysa ee icraabka jeebkaad ku wadataaba ka dhiganta waa sida weeye. Marka sheekheenna qawaacidku waa ka uu ku leeyahay xad horta waa laga baxsin, aqsaamna waa laga baxsin, mithaal oo tusaalihii ahaa, axkaam iyo cawaamil, shantaasaa laga baxsinhayaa. Matnigeenna waxaa kuugu yaalla yaanaba dhammaystirnaanina xaddii, aqsaamtii, mithaalkii, saddexdaasaa kugu yaalla. Maxaa kaa maqan? Axkaamtii iyo cawaamishi, labadaasaa kaa maqan. Marka waa inaad sidaa ogaato. Marka weligeed la arkaba waa tahay waxay kuu noqonaysaa tatimo. Marka waxa uu ku leeyahay sheekhu yubxathu minhu khamsatu ashyaa baa laga baxsinayaa: xadun iyo wa aqsaamun iyo wa mithaalun tusaale wa axkaamun wa cawaamilu. Fiiri hadda qawaacidkan hadda hayaa iska ilaali, waayo qawaacidkii dhammaantii, matnigii dhammaantii qawaacidkana lagu dhex sharxayaa maanta. Intuu matniga xataa kuu dhigay waxay sharaxaan waata usoo gashay qawaacidka. Xaduhu faacilka xadiisu luqatan min jihati luqada man aladii kabaa la yidhaahdaa awjada ahaysiiye alficla, man khalaqa hada alkown, yaa abuuray koonkan? Ya Allah, soo maahayn? Allah huwa alfaacil lianna awjada hada alkown, man awjada alficla baa la yidhaahdaa. Waa tahay man khalaqana Allah, Allah huwa alfaacil, waa saasay ka dhigan tahay. Tusaale ahaan, mithaal ahaan, intaasaa markaa kugu filan. Man awjada alficla baa la yidhahdaa. Eega waxaa lagu dhahayaa masaajidka yaa dhisay? Waa tahay injineerku maa lasoo qaadaa ninkii hebel ahaa. Hebel huwa alfaacil liannahu awjada hada alficla, ficilkan uu haysiiyey. Taas markaa kuu noqonaysa. Wasilaaxan min jihati heshiiska culimaa nuxaad ay ku heshiiyeena huwa alismu baa la yidhaahdaa. Ism markii la yidhahdo ficil iyo xaraf baa kaa baxaya, midna faacil ma noqdaan. Laakiin baab waxaa jira marka ya markii la fiiriyo eega jara min wuxuu jaray min eega waa faacilu jara, wamaca dalika lama dhihi karo min waa xaraf, lianna maxaa yeeley ismi isu bedeshay oo magaceedii weeyaan, dhawaaqeedii waa tahay mintii xarafka ahayd ayay magac u tahay, waa saasay kuu noqonaysaa. Marka waxaa lagu leeyahayaa rafaca daraba, daraba wuxuu rafciyey baan ku dhahayaa. Rafaca daraba, daraba eega ficil baad ku ogeyd, laakiin maanta waa faacil, lianna maxaa yeeley darabadii ficilkeed bay magac u tahay baa lagu leeyahay. Marka alismu ism markii la yidhaha ficil iyo xaraf baa kaa bixiyo, ismnimadooda ku jooga ma noqdaan faacil. Ismigaasoo almarfuucu la rafcinhaya. Almarfuuc marka la yidhaahdo ismigu hadduu majruur yahay iyo haddii mansuub uu yahay midna faacil ma noqdo. Majruurka wax yar baa laga soo reebi oo wixii waa tahay maa jaaanaa min bashiirin, mintaa zaa'idada lagu jaray waa daahiran un. Wakafaa billaahi wakiilan, bilaahi eega bacdaas waa iska zaa'ido, faacilka lagu ziyaadiyaa waxaas jarkaas waa daahiran une, waa tahay xaqiiqatan oma jarraa dhahaysa. Marka waa sidaa weeyaan, majruur iyo mansuub midna faacil ma noqdaan. Ismiga marfuucu almadkuuru la sheegahayo qablahu la sheegahayo ficluhu, qablahu ficluhu markii la yidhaahdo Ismigii marfuuca ahaa een hortiisa ficil la sheegaynin ayaa ku baxay. Waa sida waa tahay mubtadihii iyo khabarkii iyo kuyabahaasa ku baxay ka dhigan tahay. Almadkuuru oo la sheegaya qablahu ficiluhu, ficilkii ataamu ee taamka ahaa. Ficilkii ataamu markii la yidhaahdana ismu kaana waa akhawaatiha baa ku baxay, lianna horteed ficil baa la sheegaya, laakiin ficil taama me waa ficil naaqisa. Welidaa sidaasa ismigeeda ismu kaanun baa la dhahayaa ee faacilu kaana la dhihi mahayo. Ficilkii ataamu ee taamka ahaa, ficilkaasoo calaa siiqatihi ku sugan alasliyati, calaa siiqati alasliyatina waxaa kaaga baxaya naail faacil, lianna maxaa yeelay naail faacilka qablahu ficluhu waa la sheegahayaa ataamu, laakiin calaa siiqati alasliyati kuma sugna ee siiqadiisi waa la bedelay, mugayaru siiqati weeyaan, siiqadiisi mid la bedelay weeyaan. Oo maama ladii kii la sheegi doono huwa isagu fii ta'wiili lficli ku sugan, oo maa huwa isagu fii ta'wiili lficli waxaa meesha kuu soo galahayaa faacilka ficil keli ah ma rafciyo, ficil taawiilkii waxa lena wuu rafciyaa. Waynu gaari doonaa ee cawaamishaan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Xaddiisu markaas markaa kuu noqonaysaa. Marka maxaa kaa maqnaa un meejan? Alismu waa lagu sheegay matnigii, almarfuucna waa lagu sheegay, almadkuuru qablahu ficluhuna waa lagu sheegay, ataamu iyo calaa siiqati lasliyati intaasaa kaa maqan, intaasaa kaa maqan waa tahay matniga. Marka aynu eega soconno, wa aqsaamuhu, qawaacidkii baynu wadnaa. Ithnaani laba weeyaan, daahirun mid daahira iyo wa mudmarun. Yaa daahir iyo mudmar buu ku noqon hayaa. Fa daahiru 12 suuratan weeyaan, 12 suuro. 12-kaas suuro wuu sheegay sheekheenu, miithaalhaan buu ku sheegay. Fiiri hadda isagaa 12-kii suuro kuu tirin haye, marka dambaa waa tahay yaa la kicin. Wa hiya mufradun mudakarun, qaama zaydun, qaala Allahu, waa tahay waa sidaas. Wa muhanan mudakar, muhana mudakar aha, naxwu qaama zaydaani. Wa jamcu mudakaru saalim, naxwu qaama zayduuna. Wa mufradatun mu'anathatun, naxwu qaamat hindun. Wa muhanan mu'anathun waa tahay naxwu qaamat ilhindaani. Wa jamcu lmu'anath saalim, naxwu qaamat ilhindaatu. Wa jamcu taksiiri almudakar, naxwu qaama rijaalu. Wa jamcu taksiiri almu'anath, naxwu jaa'at ilhunuudu. Intaa ayaga misay kuu noqonaysaa? Ya 12-kii baan rabaa ee lix waxay ka timid mudakarkii, lixna mu'anadkiiba ka timid, jamcu tagsiirkiina labaa ka timid oo mu'anath iyo mudakar, waa sideed soo maa xaajise. Marka waalmudaafu ilaa yaa almutakalimi, naxwu jaaa ghulaami, kaana maxaad kaga dhisanaysaa? Ma sagaal ba? Wa ismu lishaarati, naxwu jaaa hada, ma 10 ba? Wa ismu lmawsuuli, naxwu jaaa aladii qaama abuuhu, waa kuwii 10 miya? Mid baa dhexda ku jira. Marka almudaaf ilaa gayri ya almutakalimi waa asmaa lkhamsiha igu tar, waa kaas. Almudaaf ilaa gayri ya almutakalim oo asmaa lkhamsiha igu dar, waa 12 bay ka dhigan tahay. Marka sheekheenu siduu u sheegay fiiri, suwarkan dambuu kugu sheegi doonaa. 12-kaa suuro ismi daahira la yidhaahdaa, oo mubhamku wuxuu ku jiraa daahirka, maa qaabalal mudmara baa daahirka loo jeedaa. Marka mar maadigaa rafcinhaya, kolla mudaaricaa rafcinhaya, labadan 12-ka. Marka 12 mudaaricu uu rafciyey iyo 12 uu maadigu rafciyey maxay ku noqonayaan? Ya 24. Marna macrifo ka dhig, marna nakira ka dhig. Nakiradiisu kuu sheeg, laakiin macrifadii ku wada sheeg sheekhu. Maxay noqonaysaa? 48-daa suura la gaadhsiiya. Marka fiiri, markuu ku yidhi sheekheenu qaama zaydun wayaquumu zaydun, waa mufradkii mudakarka ahaa. Qaama zaydaani wayaquumu zaydaani waa muhanihi mudakarka ahaa. Qaama zayduuna wayaquumu zayduuna waa jamci mudakar saalim, laakiin marna maadigii ku rafciyey, marna mudaarici. Waqaama rijaalu wayaquumu rijaalu waa jamci tagsiirkii oo mudakar ah, laakiin kolla ay rafciyey maadi, kolla mudaaric. Wa qaamat hindun waa muhana mu'anath aha, wa taquumu hindun waa mudaaricii una iska wad. Wa qaamat ilhindaani waa muhana mu'anath aha, wa taquumu ilhindaani waa isagoo mudaarici u rafciyey. Wa qaamat ilhindaatu waa jamc mu'anath saalim, wa taquumu ilhindaatu isagona mudaarici u rafciyey.
Waqaamat ilhunuudu waa jamcu tagsiirkii oo mu'anatha, wataquumu lhunuudu waa jamcu tagsiirkii oo mu'anatha buxini. Waqaama akhuuka, almudaaf ilaa gayrihi almutakalim ka dhig. Qaama akhuuka, wayaquumu akhuuka waa tahay. Waqaama ghulaamiina, almudaafu ilaa ya almutakalim, wayaquum waa tahay ghulaamiin iyo wamaa ashbaha dalik. Muxuu kuu sheegay marka? Ya inta imse ahayd ya ma 10 buu kuu sheegay? Adwaka waxaan 12-ka kaaga diidanahay, ismi ishaarihii ismigii mawsuul kuma jiraan. Marka 10 baan ka rabaa meesha. Mufradka mudakarka ahaa iyo muhanaha mudakarka ahaa iyo jamcu mudakkar saalim soo saddex ma ah? Mufradada mu'anasada iyo muhanada mu'anasada iyo jamc mu'anas saalim waa lix, soo ma ah? Jamcu tagsiirkii ood laba ka keenayso mu'anath iyo mudakar ah, almudaaf ilaa ya almutakalim, almudaaf ilaa ghayri ya almutakalim, waa 10-kaa weyn. Wuxuu kuu sheegay 10-kaasoo marna uu mudaaric uu rafcinhayo, kulla maadigu uu rafcinhayo, waa sidaas. Laakiin maxaa ka maqanun? Ismulmawsuul iyo ismul ishaarati, labadan baa ka maqan, soo maa? Waa sidaas, labadan baa ka maqan. Marka waxaa jira suwarka munakarka ahana ku nusakda waata ajruumiga qaybo kuu tirin baa jira. Waqaama rajul wayaquumu rajul, saa kaaga bilaabay. Waqaama rajulaan wayaquumu rajulaan, saa kaaga bilaabay baa jira. Aynu soconna, sheekh. Markaasaa wuxuu ku yidhi: wahadihi suwaru ima an yarfacahaa almaadi, inuu rafciyo kamaa dakarnaa, ow yarfacahaa almudaaricu ka yaquumu zaydun. Ilan qawaacidka mudaaric kuma jirin, maadi buu kuu tirin hayey. Waa sidaas ba ka dhigan tahay. Sidaa un ma ahayn? Ya, waa sidaas. Laakiin matniga ajruumiga labada wuu kuusu daba dhigahayey. Falxaasilu, waxaa xasilahaya min darbi ithnayni fi 12 lagu dhufto 24 weeyaan. 12 laba ku dhufo oo 12-kii suwarku ay ka koobnaayeen laba ku dhufo, oo marna maadiguu rafciyey, marna mudaaricuu rafciyey, waa 24, 24 suura. Wa aydan ima an takuuna macrifatan kamaa dakarnahaa, eeg iyadoo macrifaa soo wada sheegnay, aw nakiratan, ama inay nakira noqoto. Falxaasilu, midka xasilaya min darbi ithnayni, laba dhufashadood, fii 24 lagu dhuftay 48 suuratan weeyaan. Oo maxaa yeelay 24 nakira iyo 24 macrifo, adugu waxaad 24 macrif, kola macrifo ka dhig, kola nakira ka dhig, waa labada wax laba lagu dhufanhaye. Waljaa'izu min hadihi suwari 40 suuratan weeyaan, walbaaqiina hayru jaa'izin weeyaan. Taas markaa kuu noqonaysaa oo afar baa sideed baa markaa mumtanic noqonaysa ka dhigan tahay. Naxwu qaama zaydun, qaama ficlu maadin weeye, mabniyun cala alfatxi, laa maxal lahu min alicraab, zaydun faacil marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Markaa dee eega intaa kaleete ee suwarka icraabkoodii adaa lagaaga tegey, waad garanaysaa mid walba wuxuu marfuuc ku yahay. Taas markaa ku noqonaysa iyo wixii muqadar iyo wixii daahir ah. Waxaynu gudagalaynaa eegara, weli matnigeennin baynu ku jirnaa ee wahuwa calaa qismayn, saasuu ina soo yidhi sheekheenu matnigii daahirin wa mudmarin. Fadaahiru markuu ina soo yidhi buu haddana walmudmaru 12, 12 weeyaan buu yidhi. Marka waa isla sidii un weeyaan. Walmudmaru 12, 12 weeye, suuratan oo min jihati suura, wahiya halaathatu aqsaamin weeyaan. Wahiya damiiru takalumin iyo wa damiiru khidaabin iyo wa damiiru geybatin, saddexdaas u qaybsamaysaa. Fatakalumu ithnaani weeyaan, darabtu waan garaacay, wa darabnaa waan garaacnay, labadaa weeyaan. Darabtu haddii la icraabo, darab ficil maadi weeyaan, darab ficilun wa faacil wuu israaciyey. Xadulficli darab weeyaan, mabniyun cala alfatxi baa lagu bineeyey almuqadari calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali weeyaan bisukuuni alcaaridi likaraahiyati tawaali arbaci mutaxarikaatin, afar xarako xidhiidhkood nicitaankooda, fii maama ladii ay ku kulmaan huwa kalkelimati alwaaxidati, hal kelima isla ah oo ficilki iyo faacilkii yaa shay waaxid isla ah. Laa maxala lahu min alicraabi oma sugnaan. Wataa'una damiirun weeyaan mutasilun bicaamilihi mabniyun cala dami Fii maxali rafci faacil baa la yidhaahdaa. Intaasuu takalumkii inuu laba suuro yahay, darabtu iyo darabnaa iyo darabtu buu kaaga icraabay. Waalkhidaabuna khamsatun weeyaan: darabta niyaho adaa garaacay, wa darabti islaanya adaa garaacay, wa darabtumaa labadiinana idinkaa garaacay, wa darabtum raggana idinkaa garaacay, wa darabtunna haweenkana idinkaa garaacay. Taasi markaa kuu noqonaysa. Darabta buu haddana kaaga icraabay. Darabta, darab maya, darabta israaciyo ficlun wa faacilun dheh. Xadulficli daraba weeyaan, mabniyun waa la bineeyey cala alfatxi almuqadar cala aakhiri, manaca min duhuurihaa waxaynay daarta u diideen ishtiqaalu maxalli baa shuqlaama bisukuuni alcaaridi likaraahiyati tawaali arbaci mutaxarikaatin. Waa tahay afar xarako, waa tahay afar shay oo la xarakeeye xidhiirhkeeda nicitaankeeda awgeed baa yaa sukuunka caaridka ahaa lagu qadaray. Fii maa shay ay ku kulmaan ama ay ku xidhiidhaan, huwa isagu kalkelimati alwaaxidati oo kaleeta, laa maxala lahu min alicraab waa maskunaan. Tan waan soo marnay oo markaan maadiga ka hadlaynay xukunkiisa iyaynu soo marnay, sheekh. Wataauna damiirun weeyaan mutasilun bicaamilin mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin faacil buu yaallaa, waa sidaas. Waalghaybatuna khamsatun weeyaan: daraba kii maqnaabaa garaacay, zaydun daraba u qadaran, wa darabat weeyaan hindun darabat baa u qadaran, wa darabaa weeyaan azaydaani darabaa, ilaan damiirka marjic buu u baahan yahay. Azaydaan labadii zayd darabaa way garaaceen. Wa darabuu azayduuna darabuu baa meesha u qadaran oo damiirka sidaad marjic ugu hesho. Wa darabna weeyaan alhindaatu darabna dhe. Marka waa sidaa weeyaan, darabnada ugu dambaysu ka icraabaya. Darabna ficlun wa faacilun, xadulficli darab weeyaan, mabniyun cala alfatxi baa lagu bineeyey almuqadari cala aakhiri, manac min duhuuriha ishtiqaal maxali maxalka shuqloonkiisa bisukuuni uu ku shuqloomay alcaaridi. Muxuu soo dariyey? Likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin, xarakooyin oo afar aha ama afar la xarakeeye xidhiidhkooda nicitaankeeda fii maa shay ay ku xidhiidhaan, huwa kalkalimati alwaaxidati, hal kelima oo kale ah, ilaan ficilka faacilku kalkalimati alwaaxidati way isla yihiin. Laa maxala lahu min alicraab, wax maxala icraabka kuma leh. Wanuununa damiirun weeyaan mutasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin faacil bay taraa, nuuntaasaa faacil ah. Marka midkiiba mid buu kaaga icraabay, kuyaabaha kale haddaad soo icraabtana way kuu sahlan yihiin ba ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Marka daatada damiirka noqonaysa 12-kan suuro maxay tahay? Waa lix buu ku dhihi doonaa, aynu soo soconno. Wadaatu damiiri, damiirka daatadiisa alatii taasoo takuunu faacila noqonaysa, sitatun lix weeyaan. Alawalu attaau weeyaan, wahiya fii sittati mawaadica. Taada weeyaanoo takalumka halkiisa oo darabta waa la godi, oo waxaa fiiri, waxaa jirta sidoodaba xarakaadka wax lagu kala saaraa jira. Taadaa godaalkeeda wax ka dambeeya aan jirin ruux keliya oo hadlahaya tusin. Shantii khitaabka ahayd weeyaanoo darabta fadxinta wax ka dambeeya aan jirinoo la fadxiyeyna waxay tusinaysaa hal ninoo keliya oo lala khidaabay. Darabti ta'daa la hoos dhabay kasrahaas oo wax ka dambeeya aan jirin mu'anath buu tusinhayaa. Eega xarakaadkan waa calaamaad takalumkii, waa godaalka iskale aan waxba ka dambaynin, fadxihii mudakar mukhaadaban wax ka macnaha keliya oo lala khidaabayo dun waxba ka dambaynin, kasradii tii mu'anathada ee mukhaadabada ahayd buu markaa tusinhaya. Darabtumaa eega marka la yidhaahdana taadu iyadu khidaab bay tusinaysaa. Miimtuna miimu cimaad baa la yidhahdaa, waa sallaankiioo taadan iyadii oo godan, ilaan takalumkiibaa asal ahaayoo godaalkaasaa la wataa. Iyadoo godan alif kama dhalan karto. Miimu cimaad iyo sallaanka miimtiisii baa la yidhaahdaayo fadxaday aliftu ka dhalan lahayd, aliftaa waata calaamatu tathniya iyo sallaan u tahay, waa sidaas. Miimu cimaad baa la yidhahdaa. Walmiimu xarfu cimaad walalifu xarfun daalin calaa tathniyati, waa ka dhahdo markaad icraabayso. Darabtum baa laleeyahay, taada maxaa loo goday dhihi maysida, asalkii oo takalumkaabaa iska lahaa, wuxuu asalku leeyahayna laxba la iska weydiin maayo. Laakiin miimtan maxay iyadu xaggee ka timid? Jamc bay tusinaysaa, oo jamc ma miim baa tusisa? May, wow baa tusisa. Ya.
Wowdii tusin lahayd marka meeshan mayna fadhiisan karteen, maxaa yeelay ta'du waa ismigii oo waa faacilkii. Haddii wow meesha la dhihi lahay oo tumuu la dhihi lahaa, kelimada carbeed lagama helayaa la yidhi ismi oo aakhirkiisa wow ku sugan tahay wa qablahaa dama ilaa huwa mooyeen, iyo inuu yahay cajami sida samanduu iyo qamanduu, ama inuu yahay asalkiisa intuu ficil ahaa ruux lagu magac looga dhigay sida yadcuu iyo yaqzuu oo ruux loo bixiyey, lagama helay ka dhigan tahay. Marka sidaa awgeed baa miimta lagu bedelay. Wowda waad arkaysaayo, fain calimtumuuhunna mu'minaatin, eega wakaa wowdi jamca tusinaysa, calimtumuu wataa eeg way joogta. Marka marmarka qaarkood iyadoo sidaa u joogtaad arkaysaa, marka wowdaasay bedel ka tahay baa lagu leeyahay calimtumuuhunna mu'minaatin. Marka miimtuna calaamatu jamc weeyaana, wowdii ayay bedel ka tahay bay ka dhigan tahay, akhri ku sugnaan lahayd meeja qabsan weyday. Waxaan eega marka haddana usoo gudagelaynaa darabtunna. Darabtunna soo nuunta ma shidno, waa jamci muanadka ahaa. Jamca muanadkaa sidiisaba taadu iyadu maxaa loo goday lasdhihi maayo, asalkii takalumkii baa damisnaa soo maahayn, asaaladii bay wadataa. Laakiin nuuntan waa ismigii faacilka ahay oo calaamatu niswo oo raa haween badan inay yihiin bay tusinaysaa. Waa tahay shidkan muxuu yahay baa lagu leeyahay. Miimtii jamaca tusinaysa mudakarka yaa joogtay baa lagu leeyahay, lianna maxaa yeelay jamcu farac buu ka yahay jamca mu'anadka mudakarka, waa inuu wixii asalku uu lahaa iyo ziyaado u wato. Marka miimtii ayaa nuunta nuun niswaha lagu idqaamay, darabtunna nuunta shidka halkaas ku yimid ba ka dhigan tahay. Waxaan eega kaaga wadaa wadaatu damiiri alatii takunu faacilan sitatun weeyaan, alawalu ataa weeyaan, wahiya fi sittati mawaadica. Lixdaa mowdac isticmaalkun bay ku kala bedelan tahay, daatada damiirka noqonaysa waa ta'dun, wax kaloo ka bedelan male ka dhiganta. Waxaa kaloo dhan oo ama xarako ah ama xuruufana waa lawaaxiq oo tusinaysa muraadka looga jeedo. Waa kow. Athaanina annuunu weeyaan, wahiya fii mowdicayni dheh. Fii mowdicayni waa maxay? Darabna oo takalumkii ah nuunta, iyo darabna oo haybada maaragtay haweenkii badnaa ee maqnaa, alhindaatu darabna ah, taasay markaa ku noqonaysa. Nuunta unbaa faacil noqon, markaa horena takalum ha tusiso, markaa dambeetana haween badan oo maqan ha tusiso, laakiin nuunta daatadeedu waa mutaxid bay ka dhiganta, waa sidaa. Athaalithuna alalifu weeyaan, wahiya fii mowdicin waaxidin, azaydaani darabaa, aliftaa ku sugan weeyaan. Daraba waa ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxal lahu min alicraabi, alalifu damiirun muttasilun mabniyu cala sukuni fi maxal rafci faacil weeyaan. Alraabicu alwaaw weeyaan, wahiya fii mowdicin waaxidin, darabuu naxwu darabuu baa la rabay meesha inuu yidhaah. Darabuu eega, darabuu waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi almuqadar, waan soo marnay, cala akhiri manac min ishtiqaal maxal bixarakati almunaasabati, lianna alwaaw laa yunaasibuha ilaa dama qablaha, walwaaw damiiru muttasil laa maxal lahu min alciraab, walwaaw damiiru muttasilun mabniyu cala sukuni fi maxali rafci faacil. Alkhaamisuna huwa weeyaan, oo xagay ku jirtaa? Fii zaydun daraba, huwa meeshaa ku jirta. Wasaadisuna hiyo weeyaan, oo xagay ku sugan tahay? Ya fii hindun darabat, waa saasay ka dhigan tahay. Intaa waxaa inooga baxnay daatada damiirka noqonaysa. Aqsaamta waa caadi matniga kugu taalay, laakiin waxaan ku soo biiray intaa daatada damiirka noqonaysa, intaan baa kugu soo biirtay ka dhigan tahay. Wa axkaamuhu, axkaamu lfaacili tiscatun, sagaal weeye. Arafcu rafca weeyaan. Arafcu weeyaan, waxaa la leeyahay rafcaha maxaa loogu dooray? Waa icraabu lcumud, tiirarka kalaamunaxaad icraabkoodu waa rafcahaas. Wadikru sheegitaan weeyaan, waa in la sheega fi lkalaami, lianna cumdatun weeyaan, cumdadana lagama tegi karo, lama goyn karo. Wataakhuru can caamilihi, caamilkiisa waa inuu ka dambeeyo. Waxay dhahaan weliba waajib weeyaan inuu ka dambeeyo. Culimmadu waxay dhahaan halkaa wuxuu waajibka u noqday inuu ka dambeeyo waxaa weeyaan markii la yidhaahdo Yaquumu ama darabtu, ficilka markii lagu hadlo ayaa waxaa laga sii fahmahayaa cidda ficilkan tawalinaysa ama waa tahay samaynaysa. Waa sidaas, camal daali oo kaleeto u yahay faacilka, ficilkaa tusinaya. Ficilka markii lagu hadlo ficilkaasaa laga sii fahmayaa faacilkiisi. Markaas maadaama uu daali yahay oo uu tusinhayo inuu ka dambeeyo, sidaas marka loo yaa u noqotay baa la inuu ka dambeeyo. Wa cadamu jawaazi xadfihi, goyntiisa banaanideeda la-aanteeda, in la gooyo faacilka lama ogo, lianna cumdatun weeyaan, waa tiir, waa tiirkan oo kaleeto. Eega tiirka haddii la waxeeyo soo soo duumi mayso, waa saas, tiirarkan lama gooyo. Taas markaa kun ilaa maqaamkeeda wax kuma la helmaysana faacilkii oo kale ma weyn. Wa cadamu jawaazi tacadudihi, tacadudkiisa la-aantiisa, faacilku ma tacadudaa layidhi, lianna asalku faacilku Ilaahay baa faacilo, faacil alkown ah, Ilaahayna waa waaxid. Idan ficilkii la arkaba faacilkiisi waa waaxid. Amaa haddii la doono min jihati tacadud waa ishtiraak, qaama zayduuna, marka qiyaamkaa inay ku kulmeen sidaas markaa kuu noqonaysa. Ama la yidhaahdo min baab jamc mukursaalim ama tatniyadii ama min baab alcadfi qaama zaydun wa camrun wa bakrun, sidaa la yidhaahdo mooyeen, ficilku isagu hal faacilun buu yeelan karaa. Iyaga lama arki karo qaama zaydun ama qaama zayduuna markaad dhahdo, haddana kama soo dabic faacil kale ma keeni kartid, haddana faacil kale ma keeni kartid, haddana faacil kale ma keeni kartid. Laakiin mafcuulka waxaa suuroobaysa inuu ficilku saddex mafcuul qaato: aclamtu zaydan camran qaa'iman, waa saas. Marka waa sidaa weeyaan. Wa cadam jawaazi tacadudihi isaguna waa sidaa weeyaan. Watisaaluhu bilficli, ficilka waa inuu la xidhiidho, maxaa yeelay ficilkiiyo faacilku ka shay waaxid weeyaan. Welidaa sidaa awgeed baa markuu damiiru rafca mutasil oo muxarag ayaa keen hadda soo maraynay yaa aakhirkiisa la reebahaya. Maxaa yeelay kelimada carabiga waxaa mamnuuca afar xarako oo mutawaali ah fii kelimati waaxidatin, mamnuuc weeyaan. Wakadaa maa huwa kalkelimati alwaaxidati, oo eega daraba markaad aataa la xidhiidhnaysaa faacilahaa, darabatu ma dhihi kartid, lianna ficilkiiyo faacilku ka shay waaxidi weeyaan. Welidaa sidaa awgeed ayaa waxaa laleeyahay faacilku markuu mu'anath yahay ficilka ayaa calaamatu ta'niith la haleeshiinhayaa. Qaamat hindun, waxaa la ta'niisinhaya ta'niidka mudan waa kee weeyaan? Waa faacilka. Maxaa ficilka loo geeyey? Waxaa loo geeyey liana alficla walfaacila ka shay waaxid weeyaan. Sidaa awgeed ba waa tahay calaamatu ta'niidkii waa tahay tusinaysa faacilka dhadigidiisa yaa ficilka la haleeshiiyey. Taasi markaa kuu noqonaysaa. Watisaaluhu bilficli, walaslu fi lfaacili an yatasila, saa ku dhihi doona ina maaligu. Watisaaluhu bilficli wa ilxaaqu taai taaniithi bilficli weeyaan in kaana alfaacilu mu'anathan. Fiiri, wa ilxaaqu taai taaniithi, taa taaniithka in la haleeshiiyo weeyaan, bilficli la haleeshiiyo, in kaana alfaacilu mu'anathan hadduu yahay. Hadduu faacilku mu'anath yahay waa in ficilka calaamatu ta'niith la haleeshiiyo. Lianna maxaa yeelay oy arrintaasi u dhacaysaa waa sida eega qaamat hindun, faacilku lafdigiisu mudakar buu ku soo aroori, macnaha loo jeedana waa mu'anath. Eega fiiri, zaynabo iyo sucaadi iyo wax calaamatu ta'niith, calaamatu ta'niithi taa un wa alif baa la yidhaahdaayo, taad iyo aliftii midna kuma sugna. Lafdi ahaan waa iska mudakar, macnaha loo jeedana waa mu'anath, waad garanaysaa. Waxaa laga yaabaa lafdigiisu inuu mu'anath yahay, macnihiisuna mudakar yahay, sida eega dalxata iyo xamsata iyo bakrata iyo fiiri eeg, waa calaama mudakara weeyaan. Marka maadaamay sidaa tahay tamyiiz baa loo baahday. Marka haddii uu mu'anath yahay waa inay ficilka calaamatu taaniith lasoo haleeshiiyo, haddii kaleeto mudakar yahayna waa laga daynhayaa. Taasi markaa kuu noqonaysaa. Wa ilxaaqu taai taaniithi, taa taaniith haleeshiinteed weeyaan, bilficli in kaana alfaacilu hadduu yahay mu'anathan haddii uu yahay, waa sidaa weeyaan. Wa tajriiduhu, ficilka in laga dhartiro weeyaan, min calaamati tatniyati waljamci in kaana alfaacilu hadduu yahay muhanan aw jamcan. Fiiri, ficilka calaamo tatniyo iyo calaamo jamc waa in laga dhartiro haddii uu faacilku muhano yahay iyo jamc. Oo dhahdo qaama zaydaani, qaama zayduuna, waxaa la diidan yahay qaama azaydaani, qaamuu azayduun. Oo rag baa waxay leeyihiin faacilku markuu mu'anath yahayba, markuu mu'anath yahay calaamatu taaniith baa lasoo haleeshiinaya, markuu muthani iyo jamc yahayna calaamatu jamci, calaamatu tatniyadii ficilkaa lasoo haleeshiiyo. Waa laga diiday.
Cilada looga diidayna waxaa weeyaan wax iltibaasa ma jiro, ilaan faacilnimada muhananimada ah lafdigiiba muhanihii ka daahirhaya, qaama zaydaani. Jamacnimadiina waa tahay lafdigiibay ka daahiraysaa, qaama zayduuna. Ama faacilka wixii taawtaaniidka ficilka loo haleeshinaya iltibaas baa jiro oo lafdigii oo mu'anatha macnihiisiina mudakar yahay, lafdigii oo mudakara macnihiisiina mu'anath yahay. Tan arrintii meeshan ma joogtay. Haddana qolaa iska wadato oo wajarid ilficla idaa maa usnida litnaini aw jamcin kafaaza shuhada markuu yidhi ina maaligu wuxuu yidhi waqad yuqaalu sacida wasacidu walficlu lidaahiri bacdu musnadu. Qolo waxaa la yidhahdaa luqatu akalil baraakiitu baa lagu magacaabaayo, iyagu soo haleeshiinoo sidii ficilkaba taawtaaniidka markuu mu'anath yahay ficilka waa tahay taawtaaniid loo haleeshiinayay yo annaguna soo haleeshiinaynaa ba dheh. Waqad yuqaalu sacida in la yidhahdo azaydaan way libaaneen, wasaciduu way libaaneen azayduuna, walxaal alficlu musnadun lidaahiri faacil daahira loo tirinaya bacdu bacda alcalaamati buu kuri sheekhu halka. Marka maadaama ay sidaa ay tahay qolyaha iska qaba, laakiin wadada mashhuurka waa midan lagu sheegaya ka dhigan tahay. Watajriiduhu dhartiridiisa weeyaan ficilka min calaamati tatniyati waljamci in kaana alfaacilu muhanan hodiyo oo jamcan, wa iqnaahu can alkhabari, khabar waa inuu kaa kaafiyo. Iqnaahu can alkhabar maxay kuu noqonaysaa? Khabarku waa juska faa'iidada taam yeela, faacilkuna waa juska faa'iidada taam yeela. Qaama zaydun markii la yidhaahdo kalaam naxwi waa dhammaystiran yahay. Sida zaydun qaa'imun qaa'imun oo khabarkaa markii lagu hadlaba faa'iidada kalaamiga waa tahay u dhammaystirnayd, taasi markaa kuu noqonaysaa. Axkaamtii waa tahay halkaasaynu ooga baxaynaa. Waxaan meeshan waxoogay unkaaga yar tusaalaynaynaa. Cawaamisha way farabadiyaan, ilaa 10 iyo waxbay gaadhsiiyaan culimmada qaarkood, laakiin waa inta aan khilaaf ku jirin ayuu sheekhu marka toddobada kugu soo waxeeyey. Sidaa ogow. Wa cawaamiluhu sabcatu weeyaan. Alficlu, ficilku ama ha noqdo maadi ama mudaaric ama amar ha noqdo, waa sidaa is wada qaba. Alficlu iyo wa ismulfaacili, ismigii faacil oo maxaad dhahaysaa? Ya waa tahay aqaa'imun zaydun, zayd mid taagan miyuu yahay? Zaydun taa eega waa faacilu qaa'im, taasi markaa kuu noqonaysa. Iyo wa amhilatu lmubaalaqati, amhilatu mubaalaqa waxa la yidhahdaa adaraabun kii garaacaya miyaa zaydun camran, zaydun taa eega waa faacilu daraab, taasi markaa kuu noqonaysa. Iyo wa sifatu almushabahatu, zaydun xasanun wajhu, wajhudaas eega waa faacilu xasan, xasankaasoo sifada mushabahada rafcinaysa. Iyo wa ismu tafdiili ya marka zaydun waa tahay marka waa sidaa weeyaan. Masalatulkuxligun baa kolley ku fiican, laakiin zaydun afdalu min camrin haddaad dhahaa faacilkiisa waa mustataro huwo weeyaan iska dhih. Walmasdaru weeyaan. Cajibtu waxaan la yaabay min darbin garaacitaanka zaydun camran u garaacaya, zaydun eega waa faacilu darbi. Iyo waa ismulficli weeyaan hayhat alcaqiiqu, intaasu markaa kuu noqonaya. Marka toddobadaa markii lagu sii waxeeyo, culimada qaarkeed waxay ku sii daraan ismulmasderkii oo min qublati rajuli imra'atu alwuduu buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka dhunkashadiisa islaantiisa uu dhunkado alwuduu. Eega qublati rajuli waa masdarun, ism masdarin mudaafun lifaacilihi, imra'atan waa mafcuulkiisii weeyaan, taasi markaa kuu noqonaysa. Midda kaleete jaar iyo majruurka iyo darafku hadday ictimaad haystaan, ama nafyi baa ka hormaray ama istifhaam baa ka hormaray ama khabar bay noqdeen, waa saasay kuu noqonaysa. Waxaad dhahaysaa zaydun fi daari waxaa ku sugnaaday ghulaamaahu, saasoo kale ku keenan. Ama zaydun cindaka ghulaamaahu, ghulaamaahudaasaa faacil ay kuleeyihiin. Waxay ku daraan oo kaleeto iyaaka anta, oo iyaakadaasoo damiira ficil bedelka ay kuleeyihiin oo anta ay rafcisay kuleeyihiin. Inahaasay sheekh ku sii daraan, laakiin inta muctamadka aan khilaaf ku jirin ayuu sheekhu isagu kuu dhiga ka dhigan tahay. Wallahu subxana wa taala bisawab.